Weli RTN ayaad nagala socotaan, warka habeennimona si toosa ayaad u daawanaysaan. Markana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in dadaal dheer kadib lagu guuleystay in la fasaxo markab ku xayirnaa dekeda magaalada Jidda ee wadanka Sacuudiga, kaasi oo siday xoolo gaarayay 20,000 oo neef, markii horena ka ambabaxay dekeda magaalada Berbera. Waxaa arinkaasi ka hadlay ra-iisul wasaare xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, oo sheegay in dadaal dheer kadib lagu guuleystay in markaasi la fasaxo, dadaalkana uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba warbixintan waxaa soo koobaya waryahayaga Cukaan Sheekh Maxamed.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa kaga hadlay markab 20,000 oo ari siday oo dekeda Berbera ka shiraacday kuna xirnaa maalmihii u dambeeyey dekeda magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dowladda Sacuudi Carabiya xiriir kala sameysay markabka xoolaha siday, hase yeeshee ay caddaatay in markabka loo xayiray in uusan soo buuxinin heshiisyadii dowladda. Dowladda Sacuudiga ayaa kadib codsiga dowladda Soomaaliya ogolaatay in markabka ariga laga dejiyo si loogu iibgeeyo suuqyada xoolaha ee dalka Sacuudi Carabiya.
Arrinta xoolaha oo maalmahanba taagnayd, ha ahaato markabka ku xayirnaa magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ama ha ahaato xoolaha wakhtigan xajka u baxaya dalka Sacuudiga ee dhulweynaha Soomaaliyeed ka ambabaxaya, oo ah ganacsi soo jireena oo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ka dhexeeyey muddo dheer. Intaanan gaar uga hadlin xaaladda markabka iyo sida alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin ay hadda ku soo dhammaatay iyo doorka dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hormuud u yahay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ka ciyaartay, iyo xoolaha kale oo milyan iyo 200 ama ka badanba ah ka dhoofaya dhulka Soomaalida, waxaan doonayaa inaan waxoogaa dib inoo xasuusiyo. Soomaaliya in badan bay xidhiidh ganacsi oo xagga xoolaha la lahayd Sacuudi Carabiya. Waa tii mar hore laynaga xayiray oo la joojiyey, inxisaar ama xayiraad la saaray xoolaha Soomaalida, Ilaahay fadligiisa inoo furmay. Haddana sanadkii 2017 waxaa dhacday markab siday 27,000 oo neef in hal neef oo ka mid ah laga helay xanuun, deked ka mida dekedaha Soomaaliyana markabkaasi uu ka gooshay, dib loo soo celiyey. 2017 laga bilaabo culays ayaa ka imanayay dhinaca Sacuudi Carabiya xagga xoolaha dhoofintiisa ah. Waxay ogolaadeenoo keliya labada xaj, 17 iyo 18. Kadib waxaa soo baxay kana wada warqabnay in wasiirka beeraha, biyaha iyo deegaanka ee Sacuudigu uu saxaafadduna soo qortay, uu ka hadlay in iyagoo danaynaya sixada dadkooda iyo ummadda kale oo ku dhaqan dalkooda mas-uulka ay ka yihiin ayna qaadan doonin xoolaha Soomaalida. Arrintaasi qayladhaan ayay keentay dowladda federaalka Soomaaliya. Annagoo dabagal ku samaynay, dabana soconna booqashooyinkii rasmiga ah ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, Febraayo 16-keedii ilaa 21-keedii waxa aan hogaamiyey wafdi dowladda federaalka ka socda oo uu ku jiro wasiirka maaliyadda, wasiirka xanaanada xoolaha iyo mas-uuliyiin kale oo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda xanaanada xoolaha ka socday. Ujeeddadeeduna ahayd iskaashiga dhaqaale iyo ganacsi iyo taariikhda saaxiibtinimo ee soo jireenka aan dalweynaha Sacuudiga la lahayn. Waxaanu shirarkayagii ku bilownay dalka Sacuudiga wasaaradda beeraha oo qaabilsan xoolaha. Ujeeddada wadahadalka iyaguna waxay ahayd, oo aan minuteskii hadal qoraalkii ka soo baxay aan halkan ku hayo, kow, inaan dowladda Sacuudiga u bandhigno in xoolaha Soomaalida la furo guud ahaanba. 6 milyan ilaa 5 milyan ayaa sanadkii loo dhoofin karaa, 5 ilaa 6 milyan inta u dhaxaysa. Laba, wakhtigan xajka oo soo dhowna isaga aanba la gelinin muran